Annagu haddaan nahay oqaashii, ninka nabadgelyada gobolka mataqaanaa wax u dhimaya, wallahina annaan ka daba imanayn. Dawladdu waxa ka qabata dee.
18-ka Mey waanu taageeraynaa, waanu u soo baxaynaa, waan abaabulaynaa.
Qurbaha inta badan way fiicantahay, inta yaree leexsanayadaa iska daadi. Wafdiga ballaadhan ee qaranka ee madaxweyne ku-xigeenku hogaaminaya, ee wasiirada leh, ee saraakiisha ciidamada leh, hawshaad qabateen waan idinku taageernay, Allah idinku asturo.
Labada beelood ee walaalahayana Ilaahay ha kala qaboojo, Ilaahay ha kala qaboojo. Ninkii qaadan waaya asbaabta dawladdu ay soo jeediso, gacan bira dawladdu ha ku qabtaan leenahay.
Duri baa ku yar dhacay gobolladan galbeedka. Madaxweyne ku-xigeenkii baa yimid oo ku nasiib badan nabadaynta. Bari buu soo nabadeeyey oo 20 sannadood la kari la'aa. Galbeedna waxaan ka rajaynayaa inay gacantiisa ay nabaddu ku iman doonto insha Allah biidni illahi kariim.
Waxaan leenahay nabadgelyadu iyadaa naas la nuugale, nabadgelyadu cid un dan uma ihine, cid walba danbay u tahay. Waan ajiibnay haddaanu nahay oday dhaqameed iyo dhallinyaro iyo haweenba. Gobolka Awdal way ajiibeen, ama degmadan Boorama way ajiibtay iyo ciddii mas-uulka ahayd. Madaxweynuhu, madaxweyne ku-xigeenku, wixii baaqii au noo siday nabadeed waanu ajiibnay, waanan ka soo baxnay. Jabhadihii waan nidaamino, waan dhignay anagu qorigii marka hore. Waxa weeyi dee ciddii qoriga sidataa ee Somaliland ka soo horjeeda, Somaliland kama qarsoona, iyadaa arkaysa.
Nabadgelyadu cid walba waa u dan. May kuwa ka hadlayaaye waan u dalbaadegaynaa. Gobolka Awdal haddaan nahay, dee Somaliland baa nahay, annagu Somaliland baa nahay, waan u dalbaadegaynaa. Cidda ka horabaysana been bay sheegaysaaye, ha layska ilaaliyo. Dadka waxaa diidanina dee iyaga cerka roobkoog. Somaliland baa nahay, ku abtirsanaa, Gadabuursi ku abtirsadaa. Ma diidayno, waan u dalbaadegaynaa, sideedaan ugu dalbaadegaynaa. Taasna ha la ogaado, nabadgelyo darradana ha la iska ilaaliyo. Wixii nabadgelyo wadana dawladdu gacan biraa ku qabato, laga daba tegi maayo, gacan biraa ku qabataan leenahay.
Somaliland waa meesha ugu nabadgelyo fiican ee Geeska Afrika weeyaan. 18-ka Mee dowladda Somaliland dhalashadeedi weeyi. Waan u dabaaldegaynaa, gaar ahaan gobolkan Awdal. Gobolkan baa lagu aas-aasay, annakaa lafdhabar u ah Somaliland. Somaliland waa Gadabursi, Gadabursina waa Somaliland. Meel walba waa looga dabaaldegayaa, ha loo diyaar garoobo. Weliba sanadkani wuxuu dheer yahay, waa sanadkii koowaad ee inakoo layna ictiraafay oo inakoo caalami ah, ictiraaf caalami haysanaa oo dowladaha ugu waaweyn adduunyada maanta jirta iyagoo ayna ictiraaftay. Waa markii koowaad maad aragtay aan u dabaaldegayno. Ha loo soo diyaar garoobo, yar iyo weynba ha loo diyaar garoobo maalintaa weyn.
Wixii nabadda waxu dhimaya xukuumaddaan uga dambaynayna, cidna yaana uga haybaysan. Qurbaha inta badan way fiicantahay, inta yaree leexsanayadaa iska daadi. Dowladdana waxaan ku taageeraynaa wafdiga ballaadhan ee qaranka ee madaxweyne ku-xigeenku hogaaminaya, ee wasiirada leh, ee saraakiisha ciidamada leh. Hawshaad qabateen waan idinku taageernay, Allah idinku asturo, wixii dhimanna fuliya. Waxaan ka codsanaynaa walaalaha yaga labada beelood baan ka soo jeedaanu ee reeabtigay iyo reer tolkay. Gelin mikrofoonka layguma arag. Maanta waxaan u imid nabadgelyada la hadal qaaday inaan ammaano, taageero.
Shirka eegan jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay taageero nabadgelyada aan taageerayno iyo wafdiga au madaxweyne ku-xigeenka qaranku hogaaminayey ee u joogay nabadgelyada gobolka iyo intaba uu joogay inaan ku taageerno oo nabadgelyadii siday u sugeen inaan ku taageerno. Madaxweyne ku-xigeenku nabadaynta taariikh buu ku leeyaho, dee bari buu soo maray oo balaayada ka dhacaysay la ogaayo, Ilaahay wuu ku guuleeyey. Maantana waaba halkii au ahaa. Aad baan ugu taageeraynaa, uuna ku nasiib badnaay. Sidii tii hore Alla ugu suurogeliyey, tanna Allah ugu suurogeliyo, siduu Alla ugu suurogeliyena Allah ku dhammeeyo. Waxaa kale oo nabadgelyada ku taageeraynaa madaxda qarankee kale ee iminkana la socoto, hortiina timiday ee uu ka hormuud ahaa wasiirka arrimaha guduhu. Hawl badan buu wasiirka arrimaha guduhu soo qabtay runtii.
Annaguna waan ku taageersannahay, waan ku hambalyaynaynaa. Annagu amarkii lana siiyey waan qaadannay, sidaa hanu qaadannay buu ku dhan yahay.
Nabadgelyo darrada wixii gobolka Awdal ka wada waa in gacan bira lagu qabto. Madaxweyne ku-xigeenku baaqii nabadeeduna soo gaadhsiiyey, waanu aqbalay. Waxa weeye astaanta qaranka 18-ka May waanu u taagannahay. Labada beelood ee walaalahayana Ilaahay ha kala qaboojo, Ilaahay ha kala qaboojo. Ninkii qaadan waaya asbaabta dawladdu ay soo jeediso, gacan bira dawladdu ha ku qabtaan leenahay, annaguna ku garab taagannahay.
Laba reer isma hayaan. Somaliland baa lagu soo duulay oo foosto lagu soo riixay. Hadday dowlad baa ka jirta waddanka, dowladdu dhulka kala ilaashato. Gadabuursiya Ciise yaan la isku lisin. Waa qandaraas la soo qaatay, waxaana ciddii soo qaadatayna waa la ogyahay. Ha laga jawaabo, dowladdu hawsheeda ha gudato. 18-ka Mayna waa maalintii qaranka, waa maalintii qaranka Somaliland. 18-ka May ee Somaliland calankeyga kula soo noqotay waa loo dalbaadegi, waan ogol lahay. Waa maalin qaran, waa maalin noo astaysan, waa maalin caalamka laga ogyahay, waa maalin muqadasa weeye, waa muqadas 18-ka May. Ciddan lama weydiinayo, ciddan lama baryo. Nabadgelyaduna qaranka Somaliland halkii lagu dhisay waa Sheekh Cali Jawhar Boorama. Halkay Somaliland ka nooshayna waa Boorama, waana gobolka Awdal.
Dadka nabadgelyo darrada ka wada, haddii ay aagaga la furay tahay iyo haddii ay kuwa degta lagu sitee dhaawacoon meel wadnadalhaya ay tahay, cidda danaysanaysa galshaystaha la yidhaha, galshaystaan u aqaana anugu, nin isagu galsho jeexanaya oo haddana soo faruuranaya biyo kale, kuwaasi ha joojiyaan amni darrada. Kuwa yaryare haddaba iyaguna dhegta u raarcinaya ha ogaadaan dhibtii hore u dhacday inay mid la midihiina ka dhici karto. Marka waxaan leenahay dowladdu amniga ha sugto, ha sugto, amniga ha sugto. 18-ka Mayna waa in sidiisa loo fuliyaa. Intay Somaliland dhisnaydba waa lagu soo caaramaalay, waana la dhigi jiray, waana dowladnimadii, waana oqoonsigeegii. Waa inaa la fuliyaa si fiicanna hareeraha loo qabtaa. Dhallinyaro hadday tahay iyo waayeel hadday tahayba, waa in laga wada shaqeeyaa amniga.
Nabadgelyada waan ilaalinaynaa, waa sidaa loo sheegay. Haddii wixii gobolka ku soo duulana, annagaa cawqaashiya, annagaa odayadiya, annagu Ilaahayna baday, balaayo ka dhici mayso barkhad mooyaane. Weligeedna Awdal horena balaayo kuma dhicin, dibna uga dhici mayso insha Allah haddii Alla idhaa.
Madaxweyne ku-xigeenku amarkiisiina waanu qaadanay. Sida waa kaa mataqaanaa nabadgelyada maanta dad badan baa maanta dhiman lahaa. Intaa maanta alxamdulilahi rabbilcaalamiin uu dhex yimiday, waa taa nabadgelyadii maanta ay hirgashay. Iminkana uu wadaa hawshiisii. 18-ka May annagu diyaar baanu nahay. Somaliland annagaa dhisnay, Somaliland annagaa dhisnay, cidna uguma daba fadhino, diyaar baanu u nahay. Calankaana halkaa Boorama ayaanu mataqaanaa lagu soo saaray. Ninka calanka sameeyena wuxuu ahaa nin Gadabursiye ayuu ahaa. Diyaar baanu u nahay. Ciddii ka hor timaadana dawladdu waxa ka qabata dee, cidna ugama. Annagu haddaan nahay cuqaashii, ninka nabadgelyada gobolka mataqaanaa wax u dhimaya, annagu wallahina anaan ka daba imanayn. Shaqada ka qabsato, taana dawladdaa looga daba fadhiyaa.